Mas-uuliyiintii booliska hawshan ka shaqeynaya dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay, burbur fara badan baa caasimadda ka dhacay. Dadweynihii way yaaban yihiin, waxay leeyihiin maya golihii deegaanka aanu dooranay waxaan la samaynayaa bay leeyihiin. War dastuurkii miyaa la nacay? War dowladnimadii iyo qarannimadii miyaa la nacay? Ummaddu wax badan bay isweydiinaysaa. Waxaa inoo wanaagsan inaynu qarankani inuu dhinac u wada socdo. Meeshan oday weyn oo waayo araga oo in badan in badan in badan dhib iyo hawl iyo wax walba usoo taagnaabaa maamula. Caliow, wax badan baa lagu xishoonayaa, inaynu xishoonno ood xishoota way ku wanaagsan tahay. Xilligan kala guurka ee lagu jiro waxaan ku odhan lahaa hawshaa aad samaysay ka tanaasul. Mana aha mid soconaysa, waa mid laablakac ahe oo aan boodhkeedii iyo istaraatiijiyadeedii iyo wacyigelinteedii iyo wakhtigeedii midnaba aan helin. Shacbiga xaq miyaynu ugu leenahay intaynu qori la hor joogsanay inaynu dhahno dhaqaaqina, baabuurta ha soconin, halkaa mara, ma yeelina lagu qabto uun? War dadka goormayna wuxuu sheegnay dadka soo inaynu wacyigelina xaqu ma laha. Soo dadku dadkiina soo doortay maaha. Dadku karaame iyo sharaf bay mudan yihiin. Wuxuu qarankani qaran ku yahayna waa dadka aad saas aad ku tumanayso. Bilaa caleyk wasiir, annagoo ku ixtiraamayna, annagoo ixtiraamayna dastuurka iyo waajibaadka uu ku siiyey, annagoo awoodaha wasaaradda daakhiliga eegayna, walaa nala shaqee oo caasimaddan wixii xaq u lahayd la kaalay, oo caasimadan miisaaniyadda qaranka waxa weeyaan ama 10 milyan ama 20 milyan ugu dar, oo caasimaddu ha noqoto caasimad qarankii ka soo jeedo. Waa muraayadii dalka, waa muraayadii madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu ka soo galaa airportka markuu waddanka dibadda uga baxo, markuu sii baxayana waxau ka baxaa halkaa. Waad ogtahay waddooyinka caasimadda markuu sii dhex marayo, waddada magaalada bartankeeda aynu marinay. Wasaaradda aad iyo aad waxaan ugu ammaanaynaa madaxweynaha qarankaan ugu ammaanaynaa oo qayb ka qaatay. Kuwa kale aanu doonayna inuu isagoo qayb qaatay, ninkii horkici lahaa ee hawshaa barobosar garayn lahaa ee annagana wax nagu tari lahaa ee wixii annaga naga dhiman nala qaban lahaa ee na waanin lahaa ee na wacyigelin lahaa baa tahay, wax nala ee nala toosin lahaa. Ma tihid ninkii wax burburin lahaa, ma tihid. Dowladahan hoose waxay u baahan yihiin qaran koriyey u baahan yihiin oo u bisleeya hawshooda, oo hadday wax ka dhiman yihiin wax la qabtay u baahan yihiin. Uma baahna dalkan iyo dadkani wax baabiyo oo inta yar iyo hawsha yaree la sukan keenay kala diro uma baahna. Waad og tahay caasimadda waxaa loo soo iibiyey gaadiid fara badan oo halkaa yaalla. Gaadiidkaas waxaynu ugu talagalnay in caasimadda mushkuladihii ka iman jiray xagga dabka ee aafadaha Ilaahay naguma keeno oo in badan si yaroo fudud u dhaca inaan wax kaga qabanno. Dowladda hoose aasaaskeedii oo madaxweynaha qarankuna ka qayb qaatay bay ahayd run ahaantii, oo lacag miisaan loo bixiyey shacbigii reer Hargeysa iyo dowladdoodii hoosaana intii kala bixisay wixii madaxweynuhu soo bixiyey mooyaane. Waxaynu ugu talagalnay in caasimadda Somaliland wax lagaga qabto, lagu baktiyo mushkiladaha lagaga baxo. Shaqaalaha ka howlgalaa dendamisku waa 72 weeyaan shaqaalaha ka howlgala dendamisku. Waxaanu doonaynaa weliba in la kordhiyo. Waxaa la wada socotaan in wasaaradda daakhiligu ay tiri waa askaroo annaga noos yimaadano, jananka booliskana waa la horgeynaya, corneyl baa loo sameeyey. Waxay ahayd 2015kan, maadaama annagu intii hore aanu soo qabanay, inaan wasaaradda maaliyadda ku wareejino mushaharkooda, gunnadooda, daryeelka gaadiidka iyo dayactirkooda iyo shidaalkooda iyo biyahoodaba, inaan wasaaradda maaliyaddu 2015kan inay la wareegtaabay.